Geli.
Soo dhawaada.
Ku leedahay.
Waxayna caawa halkaa u fadhiyaa kama dambays daraamo. Waxaan soo qaadi karaa soo qaadnay, anoo idin sharfaya, anoo idin karaamaynaya, anigoo dadka Soomaaliyeed karaamaynaya, anoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya oo ajir iyo xasanad uga raadsanaya. Inkastoo waxa meesha ku jira hadda wax ajir badan laga hela aysan ahayn, wax naag futada taagaysa weye, laakiin anoo uun Ilaahay dartii wax kas u samaynaya, dadka Soomaaliyeed u samaynaya, waan caawa rabaa inaan si rasmi ah oo aan daraamo lahayn u wareejiyo akoonkii oon gabadhii ugu wareejiyo, anoo idinku sharfaya. Waxaan rabaa, waxaan codsanayaa marka akoonka markaan wareejinaya, waxaan codsanayaa gabadhu in ay qof uu soo ag fadhiisto oo aysan teleefonkeeda mar kasta biista ka dhigin oo la weydiiyo passwordka ma ku jirtaa? Haa. Authenticatorka makaa furan yahay? Haa. Recoveryga iska saar. Ma iska saar.
Waxay samayn kartaa ciwaankeeda leh telefoon kale oo TikTok leh ha kusoo kacsato.
Fiiri. Recoveryga ma iska saartay? Haa. Intaa marka la sameeyo, wax miyaa kuu dhiman? Maya. Lama rabo inay istuurto, lama rabo.
Lacagta ku jirtana la xaqiijiyo.
Fiiriya, khiyaanay noqon hadday istuurto. Markhaati hadday istuurto, marka wax walba u hagaajiyo, khiyaanay noqonay. Idinkuna markhaati ka aanisiin. Waxaa la rabaa inay dhahdo waa hayaa, wax kasta waa la wareegay. Markay la wareegto kadib, ciwaankaas iyo wax ku saabsan
Siikeeda ugu dhiibtidna, siikeeda ugu dhiibtidna ha ku sharaftid.
Maya. Yaa lagu dhiibaya?
Ha.
Lagu dhiibaya ciwaanka ida iskale ida loo dhiibaya.
Ayadaa tiri siikeya way iigu dhiibi kartaa.
No.
Maya.
No, habo CK baxra gelinayso so no.
Suukay waxaa daraami la raadinaya, fuusta la raadinaya.
Diyaar ahay uu yidhi, diyaar ah.
Qalda may diyaar.
Gabadha markay timaado.
Fiiri Dairow, horta waa idin wada salaamay. Allahu mustacaan. Aniga waxa ay tirahdaan un ifasaxa hadal dhaha, yani aniga laftirkeygiiyo joogo baasha ayaa lagu dul karkarin.
Haye, soco.
Iisoo baasa magarafoonka iisoo kufiya.
Haye, Hadal.
Ha. Horta Dairow, waa ballansaneen. Balankii waqtigii maaragtay waa ilaalisay, waa kasoo hormartay 40 daqiiqa ka dhiman 9-kii. Aniga gabadhii waa ismaqalnay xalay. Waa tii markii aan wada saarneen meesha ay iyadu may joogin, way xanuunsaneed la yiri. Fariinteediisa waa gaartay, waa isoo wacday. Kadib waxay ugu tiri anigu waa xanuunsanahay, ugu tiri tabcaana ahay. Ilaahay baa idilaya, codkeedana waa ka dareemaya. Xitaa waxay tiri anaa rabay inaan keyga live ka soo galo. Xitaa horta waa xanuunsanaya tiri, u malaynayay inaan live soo furanayo. Marka waxaa sameysaayay tiri haddii aad maaragtay Cumeerna uu imaanayaa oo maaragtay imatalayay tiri, haddii aad iga soo qaadi karto waa kaasaa. Marka waayahay eri, fariintaas waa gudbinayaa. Horta fariintaasaa maaragtay aan rabaa inaan ku ogeysiiyo intaan howsha aan la gelin, ma fahanta?
Waaya.
Marka waxaan rabnaa, maadaama diyaar u ahayd Dairow inaad maaragtay caawa howsha aad soo afjarto, gabadhii hadda saasay leedahay, cudurdaarkaasay soo dirsatay, sidee baan marka aan howsha ku dhammeynaa oon u dhammaystirnaa?
Waxba male Kigisikey, haddii ay xanuunsanta gabadha, Allaha caafiyo. Balan soo qabsada, iisoo sheega xilliga aad diyaartihiin, bil kadib. 10 Habeen dambo markaa idinka diyaar u tihiin in wix idinku wareejiyo oy gabadha caafimaado.
Bil kadib ah. Adiga marka Adiga marka waxaa leedahay markaa wareejinayo qasab iyaday maaragtay inay joogto waa qasabaa leedahay.
Haa, ani fuustooyinkooda aqaanaa, waxeed waa inay idiga wareegtaa, sababtoo aan hadda rafaada soo maray Google Authenticatorkii aan waxa intaasoo dhiho habeen aan usoo jeeday, intaas saacada u fadhiyey, computer dul fadhiyey. Hadda intaa idinla hadlaayay waxaasaan ka shaqaynayay, life intaan xiray oo kaamila darsaday. Waxaa la rabaa haddii wixii ay run ka tahay, haddii fuusto fuusto ay taate sii socoto daraamada loo baahan waa sii wadinaa daraamada. Haddii daraamada aan loo baahnayn la sii wado, ee Daahir wax ma hayo soo ma lihidiin inaan wax hayo, inaan waxba hayn hadda ogaanaysiini, wixii hayga qaadato caaw. Hadalku meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado uu leeyahay. Haddii gabadha lagu tabaraacayo ama iyo daraamada qayb ka tahay, sida aniga hor u sheegay, na daraamadeeda ha wadato. Haddii xanuunsanta, ballanu qabta.
Waayahay. Niyahow Daahirow, aniga saan kuu sheegayba meeshaan aniga waxaa ugu jiraa in maaragtay aan wax fududeeyo oo gabadhaas inay waxeeda hesho qaab wanaagsan aan ugu jiraa. Hadda haddii aad ereygan hadda aad ku hadashaan dhegaystay, mar kale waxaan kugu soo celinaa, ma isleedahay marka xal kale oo wax fududeeyo uu imaan karaa?
Xal kale
Ilaan gabadha hadda waxay sheegatay inayan caawa ay maaragtay xanuunsan tahay, cudurdaarkaasay sheegatay. Xal kale ma isleedahay oo aan hadhowna dhiiqo keenaynin, aan wax ku fududeen karno?
Maya, xal kale maxaaba keenayaba? Qofka soo wax ka maqnayn iyada.
Okay, hadday iyada wakiil soo dirsatayna?
Ma soo dirsan karta.
May, ayada hadday imaataa loogu dhiibo.
Ayada inay ficilta loo timaado yaa alqiyaama. Haddii kale inay caawa kadib waa ka dhex baxa haddaad xitaa. Ani haddaan ku dhawaaqi karaa haddayse iga qaadin inaan dhaho waa ka dhex baxay, mar dambana ka hadli maa xitaa ciwaankeeda iyo YouTubekeeda. Ama ballanaa qabsan kartaa, waxaa dhihi kartaa xilli hebelay fiicnaan doontaa, caafimaadaysaa, ilaa intaas waqtina sii. Ama waxay dhihi kartaa ku dhawaaq inaa ka dhex baxday. Haddii qof wax u dhiibato, qofka wax u dhiibata ka raadsato. Haddii Daahir Calasow tahay, anigu anaa og dhibka u maraya, waxaan anaa og qajajacda qaylida dhaanta daba taalla. Waxeeda caawa ha tirsato, ha qaadato. Hadalku meel.
Daahirow, horta gabadhan horena meeshaan waa u timid. Dadka qaar hadda waxay u fasirayaan gabadha meeshaan iyo waxay ka dhaceen. Gabadhan hore meeshaan waa u timid. Hadday micno keenayso maaragtay Sundus inay inta imaado xitaa aad saas haddaa u dhigaysaa hadalka. Sundus inta mar iyo lababa waa timid, wax oo micno soo kordhinaya maaha taas. Weli waxaan ku taaganahay marka
Maya, adigu hadda waxbaa isbedelay. Balanta ay dhigtay xilligeeda kuu fadhiyaay ee waa ku xurmaynaya.
Maadaama xalay balanta markaan kuu dhigayey ayada ayan nala joogin oo ligu yidhi waa xanuunsan tahay markii aan taleefankeeda raadiyey.
Waxaas waa been. Adi raggaanaa dhibaya gabadhan. Waxaan waa been. Haddii wax soo gelinayso, soo update gelinayso YouTube, TikTokada, dadkaana haddii rabaan iskaga ciyaarayo. Gabadha xurmaa oo balaaya blackmail garanaysay. Gabadhu ma diyaar bay u tahay wixii inaan siiyo mise diyaar u maha? Taas waa taa in
Okay, mid ii samee marka. Mid ii samee. Xaal mastuur kalaan raadinayaa.
Oo muxuu yahay xal kale?
Waa wacaya horta gabadha, waa ku noqona, waa wacaa.
Kow.
Waxbaa isku ogeedeen Daahire bro, maxay tahay waxaana qarinaysa? Ma bannaan kusoo wada baxay?
Daahiro, WhatsAppka fiiriya.
Inkaa soo sooy abaay, mud iigal abaa, hal mar mud iigal.
Haye, haye.
Garaadka qofkay garaadka ugu qoran tahay, walaal, markaa hadlaysid hadalkaaga sideedaba wanaaji. Anigu challenge kuma jiro, Soomaali weyn baan u hadlayaa.
Ah, bro, waxbaa
Hal mar, hal mar, walaalkay garaadka, xalay markaan wada hadlaynay aniga ninkaa waxaan ku wada hadlaynay public ahayd. Ha u hadlay sida inaan bareefan u wada hadlaynay.
CK CK iyo Daahir maan waa salaamaya. Inaad garaadu waxoogaa ka gaba hawshaan Sakariya ojina hoos jooga soo qabo.
Mudugaanka iyo garaad, dhegeysta walaalay. Aniga xalay markaan howsha gelayay private kuma gelin. Ninka la yidhaahdo garaadow, waxaan ku galay public. Sundusna may joogin, fariin baan u diray. Haddii xalay Sundus joogi lahayd oo anigii Sundus iyo Daayir aan ahaan lahayn, wax kalay ahaan lahayd, laakiin Sundus waa naga maqnayd. Aniga isagaa heshiiska waxaan ku galnay Sundusna in fariintaa la gaarsiiyo. Taleefanka haddii qaba weyda inay hurdaan laga yaabaa baan niri, dhowr maraan ku celceliyey. Marka galabtana waa ismaqalnay oo xanuunkaasay sheegatay maadaama ninkaan la leeyahay.
Maya, Anigu laftii waa la hadlay, laakiin dhimale Sakariya horta soo qabo. Sakariya oji soo qabsan.
Idinkoo raalli ah, hal mar ma hadli karaa?
Ha ha ha.
Ha, laki xaaji waxay soo dhawanaa.
Ike, asalaamu calaykum. Mudug waa ku
Laki soo dhow abaay.
Waa idin salaamaya idinkoo dhan. CK aan la hadlayaa. CK, wax wanaagsan baad wadaa. Waxaan ku dhihi lahaa aniga caawa maalinay kaga fiican tahay ma jirto. Gabadha kaniini xataa ha cunto, ilaa iyo 10 minute aan sugaynaa. Walaalow macaanuu la soo hadal.
Hal saac xitaa, one hour. One hour.
Waxeeda ha qaadato CK bow, adigoo raalli ah. Waxa waa ijiid aan ku jiida, waa gacmo daalis. Haddii oo waxaaga kaale iga qaada lagu dhahayo, dee wax wanaagsan waay. Annaga dhanne weligay anigu intaa meel soo fuulo markhaati ma aanan noqon. Caawa waxaan meeshaas usoo fuulay arrintan inaan ogaado oo hubsado ayaan. Wallaahi waxbaan duubayay dabcan marka laysoo wacayo oo Queen Sose way maqlaysa wax inaan duubayay, waa joojiyey. CK, marka walaalow gabadha la hadal adigoo raalli ah.
Lucky. Thank you so much. Thank you. Daahirow, horta caawa mid ku bishaarayso. Maheesaan ka tegi maayo anoo akoonka gabadhaas qaadin. Sundus waan ku noqonaa. Noocee doontaba ha noqoto. Caawa horta waxaan kugu bishaareynaa gabadhaas akoonkeeda waa kaa qaadaya.
Hala CK hal xabo iskuma ogeynba, fiiri CK. Qof wixiisa lagu tuugaa ma jirto. Annaga qofna shaqaale u maahin, moogta. Qofka ka qaada ma nihin, qofka dhibka u geysta maahin.
Caawa Soomaali weyn aad hoos joogto. Aniga afka Soomaali weyn ah.
Fiiri, aniga odaynimo iyo ixsaanfal baan samaynaya. Wixii waa hayaa dartaan hadda ha laga qaado caawo ninkan markhaati ka ah.
Inaad fiiri
Waa mahadsantahay ikaadi marka.
Garaadow, hal mar igu dig inaad Sakariye. Maya, Sakariye asna inala socday, aniga iyo CK Sakariye asna socnay. Garaadow, inaad Sakariye ii soo bedel hal mar. Asaga maadaama
Sakariye soo saar.
Maya, anaa ku baneeyaa boos daarabto.
Ha, qof kale u banaa list waa
Waay.
Daahirow, aniga waxaan kaa rabaa caawa meeshaas in lagu kala tago.
garaadka saaxiibka.
Sundus waxeeda waa
Gurceel la soo qabo uu ku jiraa, Gurceel la soo qabo.
Dhan kastaan kaa soo maraba, dhan kastaan kaa soo maraba, caawa Soomaaliya u qabsoomay arrinkan waa dhammaanaa. Sundusna waa ku noqonaa.
Wadkeeda oo Soomaaliya u qabsoomay.
Yani waxaan ka wadaa iyadii waa ku noqonayaa, iyadii waa ku noqonayaa caawa, insha Allah, caawa, caawa.
For what reason? Sug, sug, sug. Aan ku saxo. For what reason? Waxa xaliga hal ismeed ciwaanka Daahirow ilow meel kasta u mara keen miyahay ee gabadha ku wareeji.
Yani ta maya, waa ku fahamsiinaa Daahir, aan ku fahamsiin hadda.
Qofkii wax kaloo Dooda qabta dee meel cidda u dhiibata ka doonato.
Maya, maadaama tiri ifahamsii, hadalka margi waaye si kale u fahamtaa u malaynayo.
Caashada
Waxaan ka wadaa yacni dulqaad ii yeelo, gabadha waa ku noqonaa.
Maya, aniga Aniga waa ku fadhiya, aniga ilaa 9-ka xilligii aan ballamiyey halkaasaan ku fadhiya.
Insha Allah.
Waan isoo wacday inay hadda imaanayso, way ii sheegtay iyada. Sika Soomaalina waa isoo wacay iyo Cumeer maa leedaha.
Si fiican.
Inay hadda imaana waa ii sheegeen.
Aad iyo aad.
Haddii ay baashu daraamo la rabo, daraamada waa noogu baxdaa, waa la wadaynaa.
Aad iyo aad. Haddaba marka aan ku noqdo marka.
Hadda ma wada hadasheen adigu? Hadda ma wada hadasheen?
Aniga haddaan wada hadalnay.
Aniga Mudugaan xalay baa noogu dambeysay CK.
Okay, maxaa ku wada hadasheen? Ukaadi, maxaa ku hadasheen ninka la yidhaahdo Dairo? Maxay ku tiri?
Waxaan ku wada hadalnay oy tiri haddaan imaanaya, haddaan awu soo gelaya.
Ii celi marka.
CK waxna marka oo
Walaal Zakariyow iyo garaadka.
Cumeerna wuxuu Sika Soomaalina ku maqashin karaa, haddaan imaanayna hu yidhi.
Haye, ii kaadi marka. Anna waxay igu tiri, Daahirow, cabbaar ka horay ahayd mindhaa hadalka aad adiga la hadashaa iga dambeeyey. Cabbaar ka hor baa ismaqalna, waxay igu tiri inay xoogaa maaragtay wajacsan tahay. Haddaba maadaamuu hadalka iga dambeeyey, waa ku noqonayaa, waana soo kaxaynayaa.
Horta mid in la ogaado.
Joog adiga, dhimana joog.
Horta hal mar hadalka.
Anaa la hadlay.
Hal mar horta hadalka.
Haye, idinka la soo hadla marka.
Inay maya, anagu xalaa wada hadalnay, arrin baa sugin.
Ayaa hal mar horta hadalka siiya.
Daahir Inaad yar ma sugtaan dee.
Soo soo sug, soo soo.
Soo xagee ku socotaan?
Ma iyadaa ku tuugaynaa wixii baa lagu tuugaa.
Maya, tuugid maaha, waxbaa isku ogeyn. Adigu hadda inay ku socdaan ii sheegtay marka.